26-ka Juun 1960-kii waa maalinta gobollada waqooyi ee Soomaaliya, oo hadda loo yaqaan Somaliland, ay xornimada ka qaateen Boqortooyadii Ingiriiska. Taariikhdan ayaa ahayd mid muhiim ah oo qayb ka ahayd halganka dheer ee gobollada Soomaaliyeed ay ku doonayeen inay kaga xoroobaan gumaystihii reer Yurub. Haddaba, muuqaalkeena maanta ayaynu ku eegi doonaa taariikh ku saabsan waqtiyadii gumaystuhu soo galay Soomaaliya, intii uu kala qaybiyey gumaystuhu Soomaaliya, iyo weliba maalmihii xorriyadda oo ay ka mid tahay maalintan 26-ka Juun. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Haddaynu dib u milicsano waqtiyadii uu gumaystuhu soo galay Soomaaliya, Soomaaliya waxay noqotay meel muhiim ah oo ay indhaha ku hayaan quwadaha gumaystaha reer Yurub. Qarnigii 19aad waxaa jiray saddex gumayste oo waaweyn oo kala qaybsaday dhulka Soomaaliyeed, waxayna kala ahayn Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska. Sanadii 1884-tii, Ingiriiska ayaa wuxuu heshiis la saxiixday hogaamiyaasha beelaha waqooyi ee Soomaaliyeed. Heshiiskaas ayaa Ingiriiska siinayay maamulka dhulka Somaliland, wuxuuna sidaas Ingiriisku fariisin kaga samaystay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Sidoo kale, sanadu markay ahayd 1889-kii, Boqortooyada Talyaaniga ayaa heshiis waxay la saxiixatay boqortooyooyinkii ka jiray koonfurta Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen Boqortooyadii Hobyo iyo Boqortooyadii Majeerteeniya. Sidaasna wuxuu Talyaanigu kula wareegay koonfurta Soomaaliya. Sanadu markay ahayd 1862-diina, Faransiisku wuxuu heshiis la saxiixday isaguna beelaha dega Jabuuti, isagoo halkaasna ka hirgeliyay maamulkiisa. Waxaana halkaa ka bilowday gumaystigii reer Yurub, iyagoo gumaystuhu la falgalay bulshadii Soomaaliyeed. Sidaas oo ay tahayna, Soomaalidu maysan ahayn kuwa doonaya inuu gumaystuhu la sii joogo, waxaana halkaas ka bilowday halgankii xornimadoonka. Gobollada Soomaaliyeed waxay sameeyeen halgan dheer oo ay ku doonayeen inay kaga xoroobaan gumaystaha. Halgankaas waxaa ka mid ahaa kacdoonno, dagaallo iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo u ololeynaya xornimada Soomaaliya. Qaybaha ugu muhiimsan ee halganka waxaa door muhiim ah ka qaatay ururkii SYL, kaasoo la aasaasay sanadii 1943-dii, wuxuuna noqday ururka ugu weyn ee u ololeeya xornimada Soomaaliya. SYL waxay si weyn uga shaqeysay wacyigelinta bulshada iyo abaabulka halganka gobonimo-doonka. Sidoo kale, dagaaladii Daraawiishta ayaa qayb ka ahaa halgankii xornimada Soomaaliya. Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ahaa hogaamiyihii dhaqdhaqaaqii Daraawiishta intii u dhaxaysay sanadii 1899-kii ilaa sanadii 1920-kii, wuxuuna dagaal la galay gumaystayaashii Ingiriiska, Talyaaniga iyo weliba Itoobiyaanka. Daraawiishtu waxay ahayd xoogaggii ugu waaweynaa ee hubeysnaa, kuwaas oo ka qayb qaatay halgankii xornimadoonka. Haddaba, halgan socday muddo dheer kadib, taariikhdu markay ahayd 26-kii Juun sanadii 1960-kii, ayaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya, oo hadda loo yaqaan Somaliland, waxay xornimadii ka qaateen boqortooyadii Ingiriiska. Maalintaas ayaa si weyn loo xasuustaa, iyadoo calamada xornimada laga taagay magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale. Shantii maalmood ee xigtay xorriyaddii gobollada reer waqooyi, taariikhdu markay ahayd 1-dii Luulyo 1960-kii, gobollada koonfureed ee Soomaaliya ayaa iyaguna xornimadii ka qaatay Talyaaniga, waxaana halkaas ku midoobay gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed si ay u sameeyaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Jabuuti ayaa iyaduna xornimadii ka soo ceshatay gumaystihii Faransiiska taariikhdu markay ahayd 27-dii Juun 1977-dii. Maalinta 26-ka Juun waxaa laga xusaa guud ahaan Soomaaliya, waxaana la qabanqaabiyaa munaasabado kala duwan, kuwaasoo lagu qabto magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida. 26-ka Juun waa maalin weyn oo muhiim ah, waana maalin lagu xasuusto halgankii xornimada iyo siday gobolladii waqooyi ay u noqdeen kuwo xoroobay, taasoo noqotay bilowgii midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Munaasabadaha iyo xuska la sameeyo maalintan ayaa ah kuwo xoojinaya dareenka iyo wadaniyadda iyo weliba qiimaha xornimada ee dadka Soomaaliyeed.